Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Iyo sidoo kale maanta, maadaama ay tahay maalimo Jimco ah, wararka ugu xiisaha badan ee caalamka ayaan kuwooda ugu doorkaroon idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey youtuberka caanka ah ee Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyow Team. Xiisadda maninka Gaza oo weli taagan iyo madaxweyne Donald Trump oo weli ay ka go'an tahay in Gaza uu ku wareejin doono Israa'iiliyiinta. Dowladda Sweden oo isbuucani weerar lixaadle lagu qaaday iskuul ka mid ah iskuullada halkaasi ku yaala oo warbixin ka soo saartay. Boqor ka mid ah boqortooyada qaaradda Afrika oo doonaya in uu xaaskiisii labaad guursado, iyadoo ay dacwad ku furtay xaaskiisa koowaad oo maxkamad soo taagtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud Sheekh ayaa maalinkii Arbacada ahayd 5ta Februari kulan soo dhoweyn ah ugu fidiyey madaxtooyada qaranka youtuber Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyow, halkaasina ku guddoonsiiyey bilad sharafeyd uu ku mutay adkeysigiisa. Madaxweynaha ayaa Asad Xaajiyow ku dhiirigeliyey go'aanka geesanimada leh oo uu ku wajahayo dhibaatadii hore loogu geystay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uusan dhig shalaq u siinin, dhabarkana uu u xaytay sidii noloshiisa horumar waarta ugu tiigsan lahaa, isagoo sheegay in uu yahay nin aad u dadaal badan, sidoo kalena tusaale u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga doonayo adkeysiga iyo garab istaagga naftooda. Asad Xaajiyow ayaa waxa uu yahay role modelka koowaad oo dhanka YouTube-ka, dhallinyaradana intooda badan ay jecel yihiin in isagu ay ku daydaan. Sidoo kale Asad Xaajiyow ayaa hore waxa uu u soo saaray youtubero badan oo hadda magac ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo dhanka social mediaha. Youtuberadaasi ayaa markana noloshooda waxay ku maareeyaan xirfadii iyo barnaamijkii Asad Xaajiyow markiisa hore ku dhiirigeliyey, iyagoo markaana qaarkood malaayiin subscribe ay haystaan, noloshoodana raacday. Waxa uu yahay qof dhallinyaro ah, go'aan wanaagsan leh, geesanimo leh, sidoo kalena garab istaaga qof walba markaasi ka agdhow oo doonaya in barta YouTube-ka account ay ku samaystaan. Waxaa kale ay sheegaan asxaabtiisa in uu yahay qof aad u naxariis badan, sidoo kalena aad u garab istaaga qofka aanan garanaynin halka laga bilaabo YouTube-ka ilaa imaa qofkaasi uu lugihiisa ku istaago. Dhanka kale waxaa jiro dad iyagu siyaabo kala duwan ugu warramay biladii la siiyey Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyow, iyagoo qaarkoodna ay ka tahay qaab views ah in ay u helaan, laakiin waxaan dhihi karnaa inta qalbigooda uu wanaagsan yahay waa ay dareemi karaan maanta in dowlad dhan ay ku soo dhoweyso, gacmo furan kugu soo dhoweyso madaxtooyada iyo meel walba aad doonaysana ay ku geeyaan, ilaa maa madaxweynaha oo ugu sarreeya dowladdana aad gacan qaado oo aad shaah la cabto o aad la sheekaysato, kadibna lagu guddoonsiiyo bilad dadka qaarkiis si easy aysan ku heli karin. Waxay tahay wax aad qiimo weyn u leh. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii oo shalata ahayd sheegay in Israa'il ay Gaza ku wareejin doonto Maraykanka markii dagaalka Xamaas lasoo afjaro. Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka aanan looga baahnaan doonin Gaza. Hadalkan uu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Donald Trump wuxuu horey u soo jeediyey in Maraykanka la wareegto Gaza oo ah dhul xeebeed ku yaala bariga iyo badda Mediterraneanka. Donald Trump ayaa sheegay in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ku nool la dejin doono goobo kale oo ammaan ah oo cusub, halkaasina laga dhisay guryo aad casri u ah iyo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Horey waxa uu u sheegay in dalalkaas la geyn doono ay ka mid tahay dalka Masar. Lama caddayn karo in dadkaasi lagu dayn doono Gaza ama dalalka kale ee aan weli ogolaanin in ay martigeliyaan loo guurin doono shacabka reer Falastiin ee ku sugan Gaza. Arrintan oo Bariga Dhexe aad ay indhaha ugu wada raaceen ayaa dalal fara badan durbadiiba ka soo horjeestay, oo ka mid ah sida dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn Bariga Dhexe. Waddamo kale oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya ayaa iyagana sheegay in aysan ogolaan doonin in Gaza Israa'iil lagu wareejiyo, dadka shacabka ee Falastiiniyiintana loo daabuli doono dalalka jaarka la ah. Dowladda Sweden ayaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqday in ay soo saari doonto hindise sharciyeed lagu bedelayo xeerka hubka, laguna xadidayo helitaan hubka darandooriga u dhaca, kadib dhacdadii toogashada ahayd oo ay ku dhinteen dad fara badan oo ka dhacday magaalada Örebro. Tallaabadan ayaa timid kadib markii nin hubaysan uu tuulada ku dilay dad iyagu gaaraya 10 qofood, kadibna isagu isdilay isagoo weeraray xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Örebro ee galbeedka Stockholm.
Waxaa jira noocyo hub ah oo halis fara badan, kuwaas oo keliya oo loo oggolaan karo isticmaalka rayidka xaalado gaar ah, ayay dowladda ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Xisbiga Sweden Democrats oo taageero siiyey dowladda ayaa oggolaaday in hindisahani lagu bedelayo sharciga hubka, iyadoo diiraddana la saarayo xadidaadda helitaanka hubka darandooriga u dhaca, sida hore loogu sheegay bayaanka. Falkani naxdinta lahaa ee Örebro ka dhacay waxa uu soo saaray su'aalo muhiima oo ku saabsan xeerka hubka, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaankan. Booliska ayaa sheegay in ay goobta ka heleen dhowr hub, 10 qasnadood oo hub maran oo uu ka tegey eedeysanaha dhibkaasi geystay. Inkastoo booliska aysan faahfaahin noocyada hubka ay heleen, haddana waxay xaqiijiyeen in eedeysanuhu uu haystay shati afar hub ah, saddex ka mid ahna lagu arkay meel u dhow. Dowladda ayaa sheegtay in ay si gaar ah u doonayso in la xadido helitaanka hubka darandooriga u dhaca sida AR-15, iyadoo ay xustay inuu yahay tusaalaha hubka awood leh in uu qaado xabado badan islamarkaana waxyeelo culus geysan kara wakhtiga si qaldan haddii loo adeegsado. Waxay intaasi ku dartay hay-adda ilaalinta deegaanka ee Sweden oo ay ogolaatay isticmaalka hubkan ugaarsiga sanadkii 2023, balse hadda la doonayo in la joojiyo ogolaanshiyahaas. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay bedeli doonto xeerka lagu qiimeeyo qofka u qalma in uu hub haysto. Waxay tix raacday baaritaan dhowaan la saaray oo lagu soo rogay in shuruudo dhowr ah lagu xidhi doono iyo qiimaha hubkaasi iyo rusqada qofka la siin kara iyo qofka uu yahay. Marar badan ayaa la arkay wadamada hormaray, khaasatan wadamada Yurub iyo Maraykanka, in qof hubaysan shacabka uu soo dhexgalo, qofkaasi uu soo doono ka yeelo, iyadoo mararka qaarkiisna dadkaasi ay yihiin dad iyagu mabda'yo kale aaminsan, hadday naqan lahayd midib nacaybka, haybsooca iyo waxyaabaha khuseeya dhanka iyo diimaha, sidoo kalena ay ku fuliyaan aragtidooda ay iskula saxan yihiin in dad fara badani ay ku baabi'iyaan. Boqorad ku guuldaraysatay in ninkeeda ay ka hor istaagto in uu naag kaley uu la guursado. Haweeneyda koowaad ee boqorka qowmiyadda Zuluga Koonfur Afrika, Misuzulu, ayaa ku guuldaraysatay in ay seegeeda ka hor istaagto qorshe ah inuu markii saddexaad u guursan lahaa. Boqoradan ayaa maxkamadda ka dacwootay si ay ninkeeda ugu joojiso aroos cusub uu geli rabo toddobaadkan dabayaaqadiisa, laakiin maxkamadda ayaa ku gacan seertay doodda kadib markii ay qiil ku filan weyday. Boqorkan ayaa xaaskiisa ku guursaday sharciga madaniga ah ka hor inta aan la caleemo saarin sanadkii 2021, waana sababta ay maxkamadda u aaday, iyada oo ku doodaysa in maadaama guurka ka horreeyey xilka boqornimada uusan naag kale markaan uu guursan karin. Xaakimka maxkamadda oo lagu magacaabo Bongani Magandi ayaa go'aanka ku diiday joojinta guurka cusub ee boqorka. Waxa uu ku sheegay in maadaama boqoradu horay u ogolaatay in lala guursado u furnaynin dood kale. Sida laga sheegay maxkamadda horteeda, lamaanayaashan ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku heshiiyey in ay guurkooda u beddelaan mid dhaqan si ay boqorka ugu suurowdo in uu labaysto, laakiin heshiiskaas ayaa sida la sheegay burburay markii boqorku furiin dalbaday, isagoo ku andacooday in xiriirkoodu uu gaaray meel aan laga soo celin karin. Boqor Misuzulu ayaa ku adkeysanaya in uu gar iyo gardaraba uu doonayo in uu labaysto, uu xaas labaad uu guursado, isagoo sheegay in gabadhaasina uu aad u jecel yahay oo lagu magacaabo Nomzamo Mayeni. Waxaa xusid mudan in guurka xaasaska badan uusan Koonfur Afrika dembi ka ahaynin haddii xeerka dhaqanka la cuskado. Sida oo ay tahay, sharcigu wuxuu dhigayaa in marka ninkuu rabo in uu gododleeyo looga baahan yahay in guurka madaniga ahi burburiyo ama uu u rogo mid dhaqameed. Ilaa hadda ma cadda in aroosku dhici doono sida qorshuhu ahaa, waxaase soo baxaya warar lagu faafinayo warbaahinta Koonfur Afrika oo tibaaxaya in xafladdii arooska dib u dhac ku yimid sababo aan la shaacin awgeed. Boqorka Zuluga ma leh awood siyaasadeed oo rasmi ah, doorka boqortooyaduna wuxuu ku kooban yahay magacuyaal, laakiin sidaasoo ay tahay wuxuu saameyn xooggan ku yeelanayaa bulshada dhexdeeda, isagoo sanad waliba qaata miisaaniyad ku kacaya malaayiin dollar. Duubka boqornimo ee Misuzulu ayaa in dhowaanba waxaa hareeyey eedeymo la xiriira kartidiisa hogaamineed, kuwaas oo ugu imaanaya bulshada iyo dowladda, wuxuuna tan iyo markii uu xilka uu qabtay Oktoobar 2022 uu qaaday tallaabooyin qar iska tuur ah oo keeni kara in marar badan muran la geliyo boqornimadiisa. Murankani ugu dambeeyey ayaa ku soo beegmay xilli ay taagan tahay fadeexado hareeye boqorka tan iyo markii uu xilka uu qabtay 2 sano ka hor. Dhowaan ayay ahayd markii uu xil Ka eriyey laba kaaliye oo aad ugu dhowaa, kuwaas oo uu ku jiray ra'iisul wasaarihii hore, kaasoo dhibaato ka dhex bilowday ololihiisa, sababtoo ah walow uu yahay boqorka beesha, haddana ma leh awood uu ku qoro ama uu ku eriyo xubnaha guddiga sare ee boqortooyada oo uu ku yimid cod loo dhan yahay. Boqorkani oo lagu xanto in uu yahay nin damac badan ayaa jagada kula wareegay si lama filaan ah kadib markii aabbihiis Goodwill Zwelithini uu kadis ugu geeriyooday cudurka COVID-19 bishii Maarso 2021. Boqor Goodwill ayaa ahaa boqorkii ugu cimri dheeraa qoomiyadda Zuluga, wuxuuna kursiga boqortooyanimada ku fadhiyey muddo dhan 50 sano. Taasina waxay dhabaha u xaartay in uu talada la wareego wiilkiisa, taajkana loo saaro. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Dunida iyo Maanta iyo waxyaabihii markaa ugu xiisaha badnaa isbuucani ee meediyaha ay qoreen intaas ayaan ku soo koobayaa. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, sidaas iyo nabadgelyo.